Assalaamu calaykum. Tiradani waa $1 milyan, midanina waa 10 milyan oo dollar, tanina waa 100 milyan oo dollar, tan kalena waa 1 bilyan oo dollar. Elon Musk hantidiisu waxay ka badan tahay tiradan hortaada ka muuqata 250 goor, waxaana jira 26 hantiilayaal kale, kuwaasi oo iyana haysta wax kaag dhow hantidaas oo kale. Markaan u soo noqono dhankeena, waxaa lagu qiyaasaa mushaharka qofka ku nool waddamada Carbeed inta u dhexaysa 500 ilaa iyo 3500 oo dollar, halka dalkeena laga qaato mushahar intaa ka sii hooseeya. Haddii qofka mushaharkaasi qaataayay uu noolaado 70 sannadood oo uu si aan kala go' lahayn u shaqeeyo 50 sannadood, waxna uusan ka bixin mushaharkiisa, waxaa qofkaasi uu shaqaysan doonaa lacag u dhexaysa 300,000 oo dollar ilaa iyo 1,800,000 oo dollar. Lacagtaas uu qofkaas cumrigiisa oo dhan ku bixiyey shaqaynteeda, waxaa ninka adduunka ugu taajirsan Elon Musk uu ku helaa wakhti dhan hal saacad iyo badh oo keliya. Elon Musk wuxuu saacad iyo badh ku helaa lacagta aad cumrigaaga oo dhan shaqaysan lahayd, welibana adigoo aan lacagtaas waxba ka isticmaalin. Arrinkaasina waa mid murugo kugu reebi kara, balse arrinku maahan mid adiga keliga kugu kooban. 1% ka mid a dadka dunida ku nool ayaa waxay gacanta ku haystaan 50% hantida dunida taalla oo dhan, halka 99-ka kale ee soo haray ay gebigoodba haystaan 50%-ka kale. Raggaas 1%-ka ahi hantidoodu maalinba maalinta ka dambaysa waa mid sii kordhaysa, halka 99-ka kale ay iyana usii socdaan dhanka saboolnimada. Daraasaduhuna waxay tilmaamayaan in jeebadaha dadka caadiga ahi ay yihiin kuwo faaruq sii noqonaya jiilba jiilka ka dambeeya. Maxaa keenay in dadku ku sii socdaan jidka saboolnimada maalinba maalinta ka dambaysa, iyadoo ay dunidu tahay mid ka horumarsan sidii hore? Waxaana muuqaalkeena maanta uga hadli doonaa, haddii uu Eebba subxaanahu wa tacaala inoo idmo, siraha ka dambeeya saboolnimada iyo sicir bararka dunida oo dhammi ay ka sheeganayso, iyo waxyaalaha keenay in hantida dunida taalay badhkeed ay gacanta ku dhigaan 1% ka mid a dadka. Mar kasta oo hantida maalqabeennadu ay badato waa mar kasta oo faqriga dadka kale uu bato. Wixii ka horeeyey sannaddii 1800, dadku waxa ay ahaayeen kuwo aanay u dhexaynin farqiga hantiyadeed ee waalida ah ee maanta dunida ka jira. Keliya waxaa dadka ugu dhaqaale sareeyey dadka leh dhulka ugu badan. Kadibna waxaa isbedelay wax waliba markay aadanuhu ku horumareen tiknolojiyadda, waxaana gebi ahaanba meesha ka baxay hantidii dhulka lagu qiimayn jiray, waxaana hantidu isu beddeshay mid lagu qiimeeyo tiknolojiyadda. Tusaale ahaan, halkii nin ee beeraleyha wuxuu awood u lahaa waqtiyadii hore inuu soo saaro raashin ku filan qoyskiisa oo keliya, halka maanta tiknolojiyaddu gaartay in halkii nin ee beeraley ah uu awood u yeeshay inuu soo saari karo wax ka badan quudka 300 oo qofood. Arrinka yaabka lehse wuxuu yahay in labadaas shayba, dhulka iyo tiknolojiyadda, ay daaqadda ka baxeen sannadihii u dambeeyey oo aanay ku xirnayn in hantiilo la noqdo, oo waxa ay si toos ah hadda ugu xiran tahay dadka saboolka iyo dadka caadiga ahba. Mar kasta oo ay saboolku bataan waa mar kasta oo hantida maalqabeennadu badato. Tusaale ahaan, mar kasta oo ay bataan dadka adeegsada social media waa mar kasta oo ay badato hantida milkiilayaasha aaladahaas. Shirkadda Amazon milkiilaheeda Jeff Bezos wuxuu haystaa hanti dhan 200 oo bilyan oo dollar, wuxuuna halkii ilbiriqsi barkiis ku helaa wax ka badan mushaharkaaga. Dadka uu hantidaas ka sameeyana ma ahan kuwa taajiriinta ah ee waa dadka caadiga ah ee bishii ku xisaabtama mushahar yar. Milkiilayaasha leh dukaamada cuntooyinka fudfudud lagu iibiyo sida McDonald's, Albaik iyo kuwa la midka ahba waxay helaan maalin walba malaayiin dollar, halka dadka iibsadayay ay nuqsaan ku socoto jeebkooda, iyagoo welibana og in cuntadani aysan caafimaadkooda u wanaagsanayn. Ayaa haddana waxaa keliya oo u muuqda macaanka daqiiqadaha yar ee carabka iyo afka lagu haynayo cuntadaas, halka maalqabeennadu u fekeraan yagleelidda barodhaktiyada noocaasi oo kale ah oo ay dadku qabatimayaan adeegsigooda, iyaguna ay lacag uga soconayso, sida baraha bulshada, video gameska iyo kuwa la midka ahba. Taasina waxa ay keentay in dadku ay iyaga gacanta u geliyaan lacagtoodii raggaas farakutiriska ah, waxaana ay gaareen heer ay aad u adkaatay in lala tartamo amaba lagu fekero gaarista mid la mid a hantida ay haystaan. Markii ay dadkaas tirada yari gacanta ku dhigeen kalabar hantidii adduunka taalay, waxaa bilowday in dadku ka kacaan arrinkaas, waxaana xukuumadaha cadaadis lagu saaray inay canshuuro adag dul dhigaan maalqabeennadaas lacagtii dadka oo dhan xaabsaday, si wax un loogu soo celiyo bulshadaas dhammaanteedba ka sheeganaysa faqriga iyo sicir bararka. Waxaana hoggaanka u haya ololahaasi ururka Oxfam. Laakiin waxaa dhacay cagsiga wixii laga rajaynayay dowladaha.
Waxaana ay raggaas maalqabeennada ah ka qaadeen canshuuro ka yar midda laga qaado dadka kale ee caadiga ah, waxayna ku sababeeyeen inay fududaynayaan maalgashiga dhulkooda, sidaa darteedna ay canshuurta uga khafiifiyeen hantiilayaasha si dhulkoodu u helo maalgashi fiican. Diinteenna suuban ee Islaamka waxaa ka mid a nimcooyinkeeda in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoo jideeyey sakada, taas oo laga qaado maalqabeennada laguna celiyo masaakiinta iyo fuqarada. Maantana dunida waxyaalaha holcinaya ee dhammaanba aadanuhu meel walba ee uu joogo uu sicir bararka iyo waxla'aanta uga sheeganayo waa inaanay jirin cid wax sako ah ka qaado maalqabeennada, oo keliya si dadban iyo si muuqataba loo sii xaalufinayo masaakiinta iyo caamadii intii yareed ee faraqooda ku jirtay. Sababka labaad ee korarka faqriga iyo waxla'aanta jiilasha waa hoos u dhaca ballaaran ee ku yimid waxbarashada. Ma ahan keliya waxbarashada nidaamiga ah ee iskuullada iyo jaamacadaha, ee waa aqoonta kale ee uu qofku si guud ahaaneed u barto si uu u anfaco naftiisa. Qofka mar kasta oo ay aqoontiisu badato waa mar kasta oo u dhowaado waddada hodantinimada. Waxaadna si cad uga dheehan kartaa arrinkaas dowlad kasta oo dadkeedu wax bartaan waa ay ka dhaqaalo sareeyaan kuwa kale. Tusaale ahaan, waddamada Carabta waxaa ugu dhaqaalo sareeya muwaadinka ku nool waddanka Qatar, waana waddanka ugu aqoon-yahanada badan gebi ahaanba waddamada Carabta. Dhanka cagsigana, dalka Muritaaniya shacabkiisu 48% waa kuwo aan waxba qorin waxna akhrin. Sidaas darteed waa dalka uu ugu dakhliga liita muwaadinkiisu gebi ahaanba waddamada Carabta. Warbixin ay soo saartay hay-adda UNICEF ayaa waxa ay ku sheegtay in 100 milyan oo qof oo ku nool waddamada Carabta aysan waxna qorin waxna akhrin, 12 milyan oo carruur ah oo ku nool isla waddamadaas aanay iyaguna nasiib u yeelan inay aadaan waxbarasho, 80kii qof ee ku nool waddamada Carabta ahina ay sanadkii oo dhan akhriyaan hal buug oo keliya, halka muwaadinka reer galbeedka ahina uu sannaddii akhriyo wax ka badan 35 buug. Mar kasta oo ay hoos u dhacdo waxbarashada, waxaa bata oo kor u kaca faqriga iyo saboolnimada. Mushkiladanna ma ahan mid keliya haysata waddamada Muslimiinta iyo waddankeenna, balse waa mid aan kala simannahay oo kala midnahay siday u badan yihiinba dowladaha caalamka. Waana sababka hoos u dhigay suurtagalnimada ay qani ku noqon karaan dowladahaas, maadaama casrigan ay aqoontu tahay dariiqa keliya ee loo maro hantida. Dalka Singabuur markii dhidibada loo aasayey horumarka ay maanta gaareen, shaygii koowaad ee ay xoogga saareen waxa ay ahayd waxbarashada. Taasina waxay dalkaasi ka dhigtay mid ku tallaabsaday horumar cajiiba, waxaana ay maanta ka mid tahay 10ka dhaqaale ee dunida ugu sareeya. Ugu dambayn, haddii aad doonayso inaad ka baxdo khadka saboolnimada, waa inaad ku dadaashaa waxbarashada. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.